Ka mid nahay. Waxbaa la yidhidhaahaa gobolka Awdal, waxbaa laga yidhidhaahaa. Waxa la yidhaahaa Muqdishaa nahay iyo Awdal State baa nahay iyo hadallo maanaa yacniya meelaha isdhex mara. Ragga maxaan ku idhiyey golaha, maxaan ku idhiyey qaybaha dhaxaa ee walaalaha iyo aan isku dawladda nahayna si kalay wax u arkaan. Annagu kuwaa ma nihin. Isirkayaga iyo asalkayagu waa Somaliland. Dhammaantaya halkaasaa nahay. Nin meel kale u baydhayaay ma jiro. Waan isbarannay, waad garanaysiin. Annaga dhinacyadayada waxa naga xigoo dhan kuwaa maanta maxaa kuudhigay bari naga xiga ayaa noogu dhow. Kuwo kaloo naga xigay ma joogaan Somaliland iyo caalamkaba. Annagu kuwaasaan la biyaa cabbaynaa. Madaxweyne ku-xigeen, waa lagu sugaayey. Gobolku aad buu kuu sugaayey. Intay wax dhaceen gobolka maadiban hamuunta lagu qabina waa taa. Waxaa lagaa filayaa, madaxweyne, wixii madaxweyne ku-xigeenadii ka horreeyey hay amaradii ay bixin jireen ee gobolka Awdal laga bixin jiray, iyagoo dawladdii oo dhan ka wakiila ayaa lagaa rijaynayaa. Gobolku xaalado badan buu ku jiraa. Anugu ma sii faahfaahinayo. Anugu xalay waxaan ka imid xeebta. Ilaahay baa igu og. Waxbaa maxaa kudhe waa lagu soo duulay gobolka, waa lagu soo duulay. Ree Awdalna halkanay taagan yihiin. Inaa wax laga qabtaa loo baahan yahay. Madaxweyne, inaad adigu ka talisaa loo baahan yahay. Waani salaamayaa reer Dilaad. Salaam.